Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadahadalkan ama sheekaysdhaafsigan soo socotaa wax badan baa xikmad baa ku jirta qofkii faa'iido doonaya. Hooyaa tahay, soo maaha? Haa. Carruurtaadu waxay ku dhasheen Yurub. Haa. Adigu Soomaaliyeed baa tahay. Haa. Carruurtaaduna waa Soomaali. Af Soomaaliga may ku hadlaan? Maayo, waan ugu taag waayeyoo waan isku yardayayoo way diideenba oo kuma hadlaan af Soomaaliga. Marka eedda ma carruurtaada iskale mise adiga iyo odaygaaga iskale? May, wallaahi aniguna eed ma lihi, odayguna eed ma laha, carruurtuna eed ma laha, way iska dhacday uun. Oo waxaad aaminsan tahay in wax iska dhacaan oo aanay sabab jirin baad aaminsan tahay. Maxaad ujeedaa? Waxaan ujeedaa adiga iyo odaygaaga markaa isbaranaysiin ama cid iskiin bartay ama idinku isbarateen, waqti baa qaadateen, waa isbarateen, deedna go'aan baad gaadhay inaad guursato, isna go'aan buu gaadhay inaad gurigooda dhaqtaan, carruurooda dhashaan haddii Ilaahay idin siinayo, qoys wada dhaqdaan. Haa, way iska timi miyaa qoyskaasi? Wuu iska yimi miyaa? Kumaan fahmin waxaad ujeedo. Waxaan u jeedaa odaygaaga waad shukaansatay, imise saacadood baad shukaansanaysay marka laisku celceliyo maalintii? Maalintii 3 saacadood ilaa iyo 4 saacadood, soo maaha? Wiigii imise cisho? Ka soo qaad 4 cisho ayaa wada hadlaysay. Imise goor baa ayaa is aragteen? Dhowr goor baan is aragnay, waan ku kulnay meelaha suuqa. Marka wada sheekaysigiinnii ama shukaansigiinnii iyo kulankiinnii wuu iska yimi oo adiguna kumaad talagelin, isaguna kumuu talagelin. May, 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 waan ku talagalnay. Marka siday ku dhacday inaan cidi aanay eed yeelan? Ma carruurta eedda iskale mise idinka, adigii iyo odaygaaga eedda iskale? Wallaahi ma garanayo, way iska dhacday. Dee waxaad diideysaa mas-uuliyadda diideysaa. Marka anigu haddii aan si daacada kuugu warramo, haddii aan kugu warramo, si daacada kuugu warramo, waxaan ku odhan lahaa adiga iyo odaygaagaa shaqadoodii gabay, waalidnimada ahayd, hooyanimadaadii baad gabtay, isaguna aabinimadiisii buu gabay. Laba siyoodba. Kow, markii hore may ahayd inaad Yurub ku dhashaan, waxay ahayd Yurub inaad isku barataan oo aa mustaqbal samaystaan, tira waddankii baan tegaynaa ama waddan kale oo muslimaan tegaynaa. Taasi waa kow. Laba, shaqadiinnii kamaydaan soo bixin, Yurubna kamaydaan tegin, carruurtiinana markay guriga idinku yimaadaan waqti maydaan gelinin. Waxaa laga yaabaa telefoon baad ku jirtay, TikTok baad ku jirtay ama Facebook ama Snapchatka ama heblaayaad la sheekeysanaysay, isaguna warkuu daawanaya ama kubaddu daawanaya, marna shaqo ku maqnaa, soo maaha? Shaqada 8 saacadood buu ku maqnaa, soo maaha? 2 saacadood maqaaxii soo fadhiiso, 10 saacadood maaha? Imse 12 saacadood wey maalintii. 2 saacadood, labadaas saacadood hadduu waqtigii carruurtiisa geliyo, af Soomaali samay barteen? Haa, way baran lahayn. Adigu imse saacadood baad gelisay carruurtaada aad af Soomaali u dhigtay, aad la fadhiisatay, aad uga sheekisay sheekooyin waqtigii aad deganayd magaaladaad ka timi, noloshaada saa carruurtaa weli maga sheekisay? May, weligii uma sheekin. See camal waqtiba ma yahayaba, waqtiba uma hayo. Oo waqtigaa waxa kuu galaa? Wallaahi waqtigaygu wuxuu galaa TikToka iyo khadka laygu qaatay. Marka waad qaratay imaka, soo maaha, inaad adigu shaqadaada qabtay? Haa, waad qaratay. Ma kuu sheega waxaad ka qaban karto, aad sixi karto? Waayo carruurtu waxay arkaan bay ku dhaqaaqaan. Anu waxaan qabaa carruurta waa la bari karaa wax.
Laakiin adigii iyo odaygaaga ayaan diyaar u ahayn. Adigii odaygaaga ayaan diyaar u ahayn. Waayo, shaqay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qorshayn. Qorshahana ma doonaysa. Waxaad doonaysa inaad soo kacdo, wax cunto, wixii aad ku qasban tahay samayso, ciyaalka meel geyso, ciyaalka wax u kariso, dharka ku maydho, aad inta kalena iska sheekaysto. Qorsho uma baahnid inaad saacadaad kacday ilaa saacadaad seexanayso aad qorshaysato mas-uuliyaddaada, jimicsiga, cibaadada, shaqada, waxbarashada, inaad u qorshayso noloshaada. Sidaas ma doonaysa. Waxaad doonaysa inaad iska socoto. Marka telefoonka imise saacad baad maalintii ku isticmaasha telefoonkaaga? 4 saacadood. 4taas saacadood ka hor hadaad carruurtaada saacad siiso, aad af Soomaali u dhigto, haddii af Soomaali aanad u dhigi karinna aad uga sheekayso sheekooyin, carruurtaasi sanad ka bacdi af Soomaaliga si fiican bay u yaqaan. Aad la xisaabtanto, biniaadamka waa lala xisaabtamaa. Guriga markay soo galaan inay af Soomaali ku hadlaan. Ka sheekaya.